Merkava, midda ay ku faanaan warshadaha Israa'il, waa mid ka mid a taangiyada ugu wanaagsan dunida. Waa kan ugu xooggan saaxooyinka dagaalka qaab iyo muuqaal ahaan. Waa kan koowaad caalami ahaan marka la eego nidaamka horumare ee AI, sidaas ayay tiri Israa'il. Waxay ku sifaysay taangigii qarniga 21aad. Waxaa markii ugu horreysa la isticmaalay sannadkii 1979-kii. Maantana jiilkeedii afraad ay Israa'il uga dagaalamaysaa jiidda Gaza. Taangigii Rabbiga, sidaas ayuu macno ahaan Merkava noqonayaa marka lagu turjumo luqadda Cibriga, waana mustalax diiniya oo ku qoran kitaabka Towraadka. Waxay ku micneeyeen in kii taangigan raaca uu galayo maganta Alle. Laakiin wax kastoo sifooyin iyo horumar lagu sheegay inuu leeyahay taangigan, wax ka soo qaad ma laha marka ay sheekada joogto Gaza. Taangiga Merkava waxaa lagu qiimeeyaa 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuu leeyahay nidaam ilaaliya islamarkaana ka hortaga sawaariikhda, gaar ahaan kuwa lagu beegsado taangiyada. Sidoo kale waxau leeyahay nidaam casriya oo kaga digaya khatarta ku soo foolka leh. Waxaa si weyn looga horumariyey nidaamka ka hortagga qaraxyada iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Iyadoo waxaasoo dhan loo dhameeyey, kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu waxay naxash kaga dhigeen askarta Israa'il. Ma aha markii ugu horraysay Merkava ay gantaalada Falastiiniyiintu ay cunaan. Jiilasheedii hore waxay u ahaayeen hadaf, gaar ahaan dagaalkii Sayfulqudus sannadkii 2021-kii, ka horna dagaalkii Furqaan sannadkii 2008-dii. Dhacdadii ugu caansaneyd waxay noqonaysaa Julaay sannadkii 2006, markii Waadil Xujayr ee koonfurta Lubnaan isku beddelay qabuuro lagu aaso Merkava. Diyaaradda ayaa duulaysa, mid kale ayaa soo degaysa, mana ka nasanaya matooradoodu howlgallada lagu daadguraynayo dhaawacyada ciidanka Israa'il ee saaxooyinka dagaalka kaga hortegaya Falastiiniyiinta. Qaarkood askartan lugahooda ayay Gaza ku galeen, laakiin waxaa laga soo saaray iyagoo aan neefsan karin. Halkanna waxay noqdeen dhammaadkooda. Qaar kale waxay ka baxeen iyagoo jirkoodu uusan dhammaystirnayn, laakiin qarowga Gaza ayaa ku qormay maskaxdooda. Soo gelidooda askarta Israa'il waxay ku yimaadeen taangiga Merkava, gawaarida gaashaaman ee Shabeelka ama xitaa kuwo kale, laakiin ka bixitaankoodu wuxuu leeyahay aalado gaar ah, waxaana ka mid a naxashkan. Warbixintan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabduqaadir Kayska.